Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa saaka xabaalaha Garyacawle duleedka magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey Samadoon Ew Cabdi Xaddi Liibaan oo ka mid ahaa samadoonada Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ahaa odayaashii kasoo shaqeeyey dejinta dastuurka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo kalena kasoo noqday xildhibaanada golaha guurtida ee dalka Itoobiya, sidoo kalena ahaa odayaashii ka shaqeeyey nabadeynta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa saaka aas qaran loogu sameeyey degmada Garyacawl. Waxaana aaskaasi qaran kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday heer federaal iyo heer deegaan, iyo welibana sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Boorama, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, agaasimayaal guud oo ka socday xukuumadda, iyo welibana sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada. Mas-uuliyiintan ayaa guud ahaantoodba waxay tacsi tiraanyala u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku, sidoo kalena waxay ka sheekeeyeen taariikhdii dheereed u lahaa marxuumku.
Allah u naxariisto marxuumka. Waxaana leenahay ummaddii iyo ehelkii iyo dadkii uu ka tegey samir iyo iimaan. Wuxuu ahaa dee oday weyn oo odayaasha ka mida deegaanka, odayaashii dadka u soo talinayey, taariikh badan ku lahaa. Laakiinse maanta maadaama ay tahay jinaasadiisii, waan u ducaynaynaa meydka. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. De kolley dhammaanteenna wayna wada sugaysaa oo noolaba waa dhinta. Qof kastoo adduunyada joogaana waa dariiq la wada marayo. Marka maanta tacsidaasaan diraynaa. Maalmihii khayrka lahaa buu dhintay, 10kii dhexe Rabadaan baynu ku jirnaa. Waynu u ducaynaynaa in Ilaahay ducadaa iyo ergadaasi inaga aqbalo.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Qof walloo iyo nolol kastaba wuu tegayaa adduunyada. Kii yimaado wax yoo yimaada oo nooliba uu tagaa. Oo Cabdi Xaddi Ilaahay maanta wakhtigiisiiba ahayd, maalintuu ka tegay adduunkay noqotay. Allah u naxariisto, ergaan nahay, Allah inaga aqbalo. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Isagaa maanta u baahan inoo inaga fiican yaho. Isaga wuxuu dhaafay kaalintii sakaraad ku dhaafay. Ilaahay su'aashana ha u sakhiro. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay ehelkii iyo ummaddii uu ka tegay oo dhanna samir Allah ka siiyo. Aw Cabdi Allah u naxariista. In badan baan aqaanay ilaa markuu idhanka marka dadkiiba isaga wax yar baa ka hadhaan malaynaya dadkii fiicnaa. Allah u naxariisto.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Sheekh Cabdi Xaddi. Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waxaan weydiinaynaa Jannat Alfirdows alaclaa inuu siiyo. Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Nin culimo ah oo qiimo badan buu ahaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaana mowdka way dhandhaminaysaa, waqtigiisii baa gaadhay. Ilaahay waxaan weydiinaynaa subxaanahu watacaala inuu u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii culimadii iyo saaxiibadiina, inaan sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Nafs daaqidatu mowt. Halkan waxaan u joognaa tacsidii Aw Cabdi Xadi Liibaan. Allah u naxariisto. Intaan baa kolley inaan idhaahno naladaa adeer Aw Cabdi wakhti badan buu soo shaqeeyey, waayo badan oo adag oo kala duwan iyo duruufo badan buu ku soo shaqeeyey. Allah u naxariisto, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Ehelkii iyo carruurtii iyo intii uu ka tegayna iyo dhammaanteenna Ilaahay samiriyey baan hanaga siiyo intaas.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt suma ilaynaa turjacuun. Waxaa weeyaan naf kasta oo Ilaahay abuuray geerida way dhandhaminaysaa. Waxaan maanta halkan u joognaa waa aaska Allah u naxariistay adeero Aw Cabdi Xaddi Liibaan. Aw Cabdi Xaddi taariikhdiisa in badan baa laga soo sheekeeyey. Wuxuu ahaa tiir adag oo ka mida tiirasha ay ku dhisnayd kililka, maxaa la yidhahdaa, degmada Awbarre iyo bariga magaalada Boorama, hadday noqoto xag dhaqan iyo hadday noqoto xag siyaasadeedba. Dee maantana wakhtigiisii baa dhammaaday. Intii uu soo noolaa, Allah u naxariistay, badan buu soo noolaa.
Allah u naxariisto, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo. Waa wuxuu ka mid ahaa odaygii furay buu ahaa ee abaabulkeega lahaa. Waa dugsigii labaad marka la idhaahdo deegaanka ee uu ka horreeyey keliya dugsiga Jigjiga. Dhammaan bulshada degmada Awbarre iyo nawaaxigeeguba waxay wax ku barteen waxa weeye waa dugsigaa sare ee weliba uu gacantiisa isagu lahaa, abaabulkiisa uu lahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aw Cabdi Xaddi oo maanta halkan aaskiisii la joogo, oo maanta ay noqotay tiisii xaqa ahayd ee Ilaahay inagu xakumay, waxaan leeyahay ehelkii iyo tarakadii uu ka tegey, qoyskii iyo qaraabadii dhammaan samir iimaan Allaha ka siiyo. Dhammaanteenna dadkiisan iyo dul iyo dhulkiisanna samir iimaan Allaha ka siiyo. Nin maanta halkan lagu tilmaami karo runtii ma ahayn.
Nin wakhtigiisa lasoo koobi kara ma ahayn. Ninkaa hortii laga sheekeeyey buu ahaa, ninka caalamigaa buu ahaaye, waxa weeye dalka labadiisa dhinacba ka soo taliyey buu ahaa, ninka waxbarashada iyo aqoonba ka soo taliyey buu ahaa. Maanta waxay inooga baahan yihiin waa duco weeye. Waxa weeye beddel khayr qabana Allah inaga siiyo, luxudkana Allah u nuuro. Intii uu ka talinayay labada dowladoodna waxa weeye ciddii beddelaysa Allah inoo keeno, naxariistana Allah ka waraabiyo.
Inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt, qof walba uu dhimanayaa. Waxaan maanta halkan isugu nimid tacsidii oo Cabdi Xaddi Liibaan oo maanta aaskiisii aan joogno. Wuxuu ahaa oday ka mid a odayadii deegaankan aan joogno, waxa u badatay Itoobiya bay u soo talinayey. Nin wanaag iyo ka taliya buu ahaa marka arrinka tolka la yidhaahdo iyo dadka bini'aadanka ee dhulka ku noolaa. Mar labaad waxaa ugu biiray dadkii horumarkan la sheegayay deegaanka ka qayb qaatay buu ahaa, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay. Mar saddexaad wuxuu ahaa dadkii siyaasaddii markay si Soomaalidu bilaabantay guud ahaan kililka, gaar ahaana degmada Awbarre hormoodka u ahaa. Marka qof wuxuu ahaa muxsina oo Ilaahay isugu daray talada qofka bini'aadankaa intaba, Ilaahay isaga uu isugu daray, jaaniskiina uu siiyey, intii uu joogayna si wanaagsan buu uga taliyey.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaantiin waan wada dhimanaynaa. Aw Cabdi Xaddi, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa sidaa looga sheekaynayo inuu u aqbalo, marti la jecel yahay ka dhigo, naxariis baa uga baryaynaa in Ilaahay rooda min riyaadiljanna oo qabrigiisa uga dhigo marti la jecel yahay oo la soo dhoweeyo oo malaa'igtu u gargaarto in Ilaahay uga dhigaan Ilaahay uga baryaynaa.
Qof geeri ka hadhaya ma jiro. Haddana qofka waxqabadkiisa waxaa la arkaa siduu Ilaahay kaadimada u wanaajiyo. Halkan shacab ha noqoto, mas-uuliyiintii dowlad deegaanka ee Soomaalida Itoobiya, kuwa heer federaal, xildhibaanadii heer deegaan, heer federaal, shacabkii oo loo wada dhan yahay. Marka dad iskama yimaadaan, qofku intuu noolaa wuxuu qabtay unbaa saamaysa dadku yimaadaan. Marka Ilaahay kaadimada u wanaajiyey adeerkan uu Cabdi Xaddi, qof aad u saameyn badan oo labada wadanba laga jeclaa, wax badanna qabtay.
Kan Cabdi Xaddi, Allah u naxariisto. Kolley saa laga sheekeeyey, qof saameyn wanaagsan bulshada ku soo yeeshay, bulshadii uu ka soo jeeday, hadday tahay inay horumarkooga iyo waxwada qabsigooga iyo midnimadooda qof door muhiima ku soo lahaa buu ahaa. Insha Allah isagana ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Kuwo badan oo beddelkooga bulshadii kaalintoodii u buuxiyeen waxa weeye isagii intii kale ay naga tagtaba Allah beddelkooga Allah ina siiyo.
Allah u naxariistay walaalkiin Cabdi Aw Cabdi Xaddi. Aw Cabdi muddadii ugu dambaysay ee 30kii sano in badan, in badan, in badan ayaannu annagu wada shaqaynay. Aw Cabdi Xaddi kasakow midda dhaqameed ee lagu yaqaanay ee uu aad iyo aadka ugu talax tegey, waxa garab taallay ta siyaasadeed qaybo waaweyn waaweyn oo uu ku lahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto adeerkeen Aw Cabdi Xaddi Liibaan oo taariikhdiisa maanta oo dhan haddii laga sheekeeyo aan la soo koobi karayn. Maanta oo ah maalin Khamiisa, 13kii Ramadaan 1443ka Hijiriyada, kuna beegan 14ka Abril 2022, waxaan aaskiisii joognaa Aw Cabdi Xaddi Liibaan oo ah nin taariikhda labada dowlad degaan ee iska soo hor jeeda Somaliland iyo Itoobiyaba ku suntan, waana sidaa laga soo sheekeeyey. Nin kasta oo dariiq toosan marana sidaas ayay cidhibtiisu noqonaysaa.
Aw Cabdi Allah u naxariisto, naxariistii janna la geeyo. In dadka si nasteexale ugu taliyo oo runta sheegu ahaa. Allah u naxariisto, dhammaanteenna samiri iimaan Allah inaga siiyo.
Liibaan Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Marti la jecel yahay Allah ka dhigo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Sakaraadkii dhaafiya su'aashana Allah u dhib yareeyo. Kuwa kitaabkooda gacanta midig laga siiya Allah ka yeelo.
Raajicuun. Halkan waxaan joognaa geeridiisa Aw Cabdi Xaddi Liibaan oo ahaa oday Soomaaliyeed oo dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Somalilandba ka shaqayn jiray nabadaynta. Aw Cabdi anuu labiyo saddex iyo soddonkan u dambeeyey ee sanaan wada joognay oo wax badan ka aqaanay taariikhdiisa. Run ahaantii wuxuu ka soo shaqeeyey dhul badan oo Soomaali isku dhacaysay.
Aw Cabdi Xaddi Liibaan Allah u naxariisto.
Naftiisii waaye nebigiisii Allah la xidhiiyo, marti nasiib badan Allah ka yeelo.
Lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dhammaan anigoo ku hadlaya magaca ilmo Cabdi Awxadi iyo ehelka dhammaan, waxaan leeyahay wallaahi waa tacsi aad iyo aad noogu wada, ma arkaysaa, qaaliya oo nagu wada dhacday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.